Dhacay ma khamiisba, ma shaatiba, ma saasoo kale. Maalan shayga isagoo suufa ayaa laga yaabaa inuuna midaba ka koobnayn. Eekada marada samaysinkeeda guud weeye. Marka hore waa aslu shay. Marada ma qudniba, ma suufba, ma dunba, ma kutaanba, mise waa xariir? Maxay ka dhigan tahay? Taasi waa mid suufkuu jeclaabuu kusoo yiri. Taa markii la yidhahdo aslu shay, markii la yidhaahdo qaabkan samaysinka maryaha midabadooda laysu dhexgeliyo, marada xibarada la yidhaahdo waa thoobkii nabigu maalinkii calayhi salaatu wasalaam oofsashadiisa la dul saaray. Calayhi hee thoobun xibara, mara xibara ah oo yamaniya ayaa nabiga saaray. Waana tii nabigu uu ka qaaday Abubakar Sidiiq markaan soo maraynay wafaadkii, halkaa wejigana uu ka dhunkaday calayhi salaatu wasalaam, uu ku yidhi: "Innaka mayitun wa inahum mayituun, wallaahi low iftadaytuka binafsii wa ahlii wa maali laftadaytuka," buu, haddaan naftayda iyo ehelkayga iyo maalkaygaba kugu furan karo waan ku furan lahaa, walaakinii tadakartu qowla Allahi caza wajal: "Innaka mayitun wa inahum mayituun." Hadalkaasaan xusuusnahoo aan isku qancinayaa. Wamaa ana min rusin wain jalla jaazicun walaa bisuruurin bacda mowtika faarixun, waa kii odhanaya. Marka midabkana saasay ahayd. Haddana axabu hiyaabi ilayhi waa maxay? Maryaha hadday khamiis iyo macawis iyo maxaana shaati iyo waxa noqon lahaayeen, alkhamiis buu jeclay. Qaabka saa loo tolay ee khamiiskaabu haddana u jeclaa weeye. Wayaquulu, wuxuu odhanaya, idaa labisa, markuu xidho thawban maro, istajadahu, uu cusboonaysiisanayey nabigu. Yaa marada markuu xidhanayo, maradaasoo maro cusub ah, sayarahu jadiidan uu ka dhiganayey, ama mar alla markuu xidhaba ka jadiidin buu ula dhaqmayey oo sidii maro cusub buu ugu ducaysanayey. Saas weeye. Allaahuma laka alxamdu, Allahayow adigaa mahad leh, kamaa sidii baad u mahadsan tahay, albastaniihi aad ii xidhay. Asaluka, waxaan ku weydiisan, khayrahu, thoobka khayrkiisa, wa khayra maa shay khayrkii oo sunica loo sameeyey lahu, thoobka loo sameeyey. Wa acuudu, waxaan kaa magangalay, bika adiga, min sharihi, maradan sharkeediiyo, wa shari maa shay sharkiiba sunica loo sameeyey lahu thoobka. Wa tucjibuhu, waxay yaab gelinaysay, athiyaabu lkhudru, maryaha cagaaran buu nabigu aada u jeclaa. Dharka noocyadiisa cagaaran ayuu nabigu jeclaa. Wa rubamaa la arkee labisa inuu xidho alizaara, hoosgunti, alwaaxida oo keliya, laysa calayhi korkiisa uunan ahayn hayruhu, waxaan iskaa ahayn uusan ahayn dushiisa. Laakiin muxuu samayn jiray? Wayacqidu, wuu isku guntayey, darafayhi, labadiisa daraf buu, bayna katifayhi, labadiisa garab uu iskaga soo guntayey. Markay maradu hal shay ah ay noqoto, maalan waaba go' waasaca, intuu sidaa isu dhaafiyo ayuu halkaa iskaga soo guntayey nabigu calayhi salaatu wasalaam, korka saa iskaga soo xidhayay. Maradaa keliya inaad maro ku aragtana suuragal bayba ahayd. Wayalbasu, wuxuu xidhanayay, yowma aljumcati, maalinka jumcada wuxuu xidhanayey, burdahu, macawistiisii alaxmaro ee casaabuu xidhanayey. Wayactamu, waa cumaamadaysanayay madaxana. Wayalbasu, wuxuu xidhanayay, khaataman, kaatun oo min fidatin, fidla ka samaysanoo, naqshuhu, daabiciisu uu yahay, waxa ku daabacani uu yahay, Muxamadun rasuulullaahi. Qaabkay ugu dhignaydna raxiiqii baan ku soo maray. Muxamadun sadar bay ahayd, rasuulla sadar bay ahayd, Allahna sadar bay ahayd. Saddex sadar oo sidaa Muxamadun rasuul Allah saas oo kale saddex sadara oo shaambadna noqonaysay markii lagu dhufto, shaambadii markii nabiga calayhi salaatu wasalaam dambe lagu direeyey saas loogu dhufanayey, Muxamadun rasuulullaahi bay ahayd. Waana midda ugu ansabsanaydba oo isaga wuxuu yahay iyo mihnadiisa runtii nabiga ka turjumaysay bay ahayd, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wa fii khinsarihi, faryaradiisay ku sugnayd, alaymani ee midig. Wa rubamaa la arkee fil aysari, ta bidixda marmar inuu gashadana waa la arkayey. Faryaradan midig bay ugu jirtay kaatuntaasi, may ahee, maxaanku idhaahdaa, faryarta bidixna marmar buu gashanayay. Rubamaa haddii la yidhaha saasay noqone. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibu kii jecela diiba, waxa udugala buu jeclaa. Wayakrahu, wuxuu nacayey, alraa'ixata, urtan, alkariihata ee la naco, urta kariihada ee la naco dhanna wuu nacayey. Wayaquulu, wuxuu odhayay: In Allaha Eebe tabaaraka wa tacaala nasahnaayo kor ahaaye jacala, wuxuu yeelay, ladatii, aniga waxyaabaha aan ku macaansado ama jeclaysto, fi nisaa'i, haweenka, iyo wa diibi, diibka. Wa jacala, wuxuuna yeelay, qurata caynii, ishaydu waxay ku qabowsatana, fi salaati, salaada. Wuxuu odhanayay waxyaabaha anigu aan jeclayay naftaydu ay ku xasisho ama ku raaxaysato, Ilaahay wuxuu yeelay dumarka iyo diibka ama waxa udgoon. Ishaydu waxay ku qabowsato, ku degto, ku xasishana salaadayda ayaa laga yeelay buu nabigu odhan jiray.
Kaana wuxuu ahaa xabiibku yatatayabu kii ku dhiibaysta oo ku cadaraysta bilghaaliya, dhiibka qaaliyada la yidhaahdiya, walmiski, miskiga oo waxdahu keligii ah. Wayatabakharu, wuu shidan jiray bukhuurka waxaa la shidaa la yidhaahe, bilcuudi, cuudkana wuu shidan jiray, iyo walkaafuuri, diibka kaafuurka la yidhaahdo. Wayaktaxilu, wuxuu ku indhakuulan jiray bilithmidi, ithmidka geedka la yidhaahna wuu ku indhakuulan jiray. Wa rubama ktaxala, inuu indhakuushaa la arkaya xagga tirada, alaaan, saddexoo, bilyamiini, midigta uu ku indhakuusho, wathnayni, labana, filyasaari, gacanta bidixda inuu ku indhakuushaa la arkayay, oo mar walba uu fadilaya gacanta midigtaa. Wa rubamaa la arkay iktaxala inuu indhakuulanayo nabigu wahuwa saa'imun, isagoo sooman. Malaa inaga raggu indhakuulka aadba kuma ahaan malaynaya ya wakaadaba waa laga yaaba in waa sunne oo inuu indhakuusho qofku wakaadaba. Wayughiru, wuxuu badinaya xabiibku sala allahu calayhi wasalam ee dahna ra'sihi, madaxiisa inuu suko, iyo walixyatihi, garhkiisa. Wayadahinu hiban, marmar, hiban wahiban iktahil, maxay ahayd? Muxuu ah kii odhan jiray zubadka miyuu ah? Wahiban markuu sunanta ka sheekeyn, wahiban idahin, marmar subko ayuu odhan jiray wakaadaba. Wayaktaxilu witran, tira isdheer buu indhakuulan jiray. Wayuxibu, wuxuu jeclaa sala allahu calayhi wasalam atayamuna, midigaysi, fii tarajulihi, shanlaysigiisa, iyo wa tanaculihi, kaba xidhashadiisa, iyo wa fii duhuurihi, dahaaro qaadashadiisa, iyo wa fii sha'nihi kullihi. Xadiidkii bay wada waafaqsan tahee, sha'nigiisoo dhanba saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa, calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Wayanduru, wuu eegayey, wuu isku eegayey, filmir'aati, muraayaddu isku eegi jiray nabigu. Muraayadda intuu qaato ayuu saa isugu dhowri jiray. Walaa tufaariquhu, ma ayna faaruqaynin nabiga marna, qaaruuratu duhni, qaaruuradda subagu ugu jiro uu ku subkadaay, fii safarihi, safarkiisa, iyo walmukxulu, indhakuulka, iyo walmiraatu, miraayadda uu isku eego, walmushdu, shallada lagu shallaysto, iyo walmiqraadu, timajaraha ama manqaska. Intaa muuse ka tegi jiray manqaska, iyo wasiwaaku, cadayashada, iyo walibratu, irbadda wax lagu tasho, iyo walkhaydu, dunta la geliyo iyada ee wax lagu tolo. Intaa kama tegi jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam, mar walba uu wadan jiray. Wayastaaku, waa cadayan jiray, fi leylati, habeenka, alaaa maraatin, ugu yaraanba saddex jeer buu cadayan jiray, oo qabla noomi wa bacdahu, hurdada ka hor iyo dabadeed. Wa cinda alqiyaami liwirdihi, wardigiisa markuu u kacayana waa uu cadayan jiray sala allahu calayhi wasalam. Wa cinda alkhuruuji lisalaati subxi, salaada subaxa markuu u baxayana waa uu cadayan jiray xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaxtajimu, kii istooba oo wuu istoobi jiray, waana kii booriyeyba oo dawo badan inay ku jirto toobinka ayaa la sheegaa. Masaaxuhu, nebiga kaftamadiisiina halkan aan ka galla sala allahu calayhi wasalam. Kaana wuxuu ahaa xabiibku yamsaxu, kii kaftama, walaa yaquulu, mana odhanaynin kaftankiisa ilaa xaqan, xaq mooyeen. Wuu kaftami jiraye, kaftankiisana waxaan xaq ahayn nebigu kuma odhanayn calayhi salaatu wasalaam. Jaa'athu, waxaa u timid yowm min alayaam imra'a, haweeney, faqaalad waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, ixmilnii, xambaar, gaadiid isii bay ku tidhi, gaadiid igu xambaar, calaa jamalin, awr igu xambaar bay tidhi. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: axmiluka, waxaan kugu xambaari, calaa waladi naaqa, ilmahay hashu dhashay baan kugu xambaari buu yidhi. Hashu ilmahay dhashay, kaftan baa ku jiray moogtahay, hal ilma ay dhashay ayaan kugu xambaari buu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaalad waxay tidhi: laa yudiiqunii, kaasi ima qaadi karo, ima qaadi karee, wax qaadi karee oo ma karee ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: laa axmiluka, kugu xambaari maayo, ilaa calaa waladi naaqa, hali ilmo ay dhashay mooyaane wax kale kugu xambaari maayo buu yidhi. Qaalad waxay tidhi: laa yudiiqunii, kaasi ima karaya aniga. Faqaala laha naasu, dadkii kalea waxay ku yidhaahdeen nabiga kaftankiisa garanayay: wahal jamalu, awrku miyuu yahay ilaa waladu naaqa, hali waxay dhashay mooyeene? Waxay yidhaheen: waad kharibantahe, hadda may awrkuba soo hal uni ma dhalin, maxaad nabiga hadalka ugu celcelin? Taan buuna u jeeday nabigu, uu la kaftamayey. Ha inay fahmi leedahay isagoo arka ayuu haddana kula kaftamayo uu sidaasi lahaa. Yacni marka kaftanku uu yahay waxaan xaqa ka baxsanayn ayaa la ogol yahay, oo in dadka maaragtay wuxuu yaro keenaa waxoogaa nashaada iyo maxaanku yidhaahdaa tashriixu sadri buu keenaa baa la yidhaha, oo qalbiga dadka ayuu waasiciyaa in lala kaftamo waxoogaa laga yaro qosliyo qofka. Wajaa'athu, waxaa u timid, imra'atun, haweenay kale oo faqaalad waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, ina zawjii, ninkaygii, mariidun, waa xanuunsan, wahuwa yadcuuka, wuuna kuu yeedhayaa.
Ninkaygii oo xanuunsan ayaa kuu yeedhaya. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: lacalla laga yaabee zawjaki, ninkaaga, alladii kii inuu yahay fii caynihi ishiisa bayaadun caddiin uu ku jiro. Ninkaagu malaha waa ninka indhihiisa caddiin uu leeyahay. Dabad islaantii waxba way fahmi weyday, intay soo orday ninka indhihiisiisa u dhowrtay. Farajacad way noqotayoo wafataxad waxay furtay cayna zawjiha, ninkeeda ishiisay furtay. Faqaala ninkii wuxuu yidhi intuu la yaabay: maa laki, maxaad leedahay buu yidhi. Waa adiga indhahayga kala furaye, maxaad ula jeedaa buu ku yidhi. Faqaalad waxay tidhi: akhbaranii rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa iiga warramay sala allahu calayhi wasalam, anna fii caynayka, indhahaaga inuu ku sugan yahay bayaadan caddaan. Faqaala lahaa ninkiibaa wuxuu ku yidhi: maa abcada dihnaki, alla maska garashadaada maxaa fogi badiyey buu yidhi, garashadaadu fogaa buu yidhi. Wahal axadun, ama waxad baa jira, ilaa wa fii caynayhi, indhihiisa bayaadun, meel cadun baa ku jirta buu yidhi. Ma ruux baa jira buu ku yidhi islaantii ninkeedii indhihiisa aan meel cadi lahayn oo indhihiisa ama wada madow yihiin ama si kale yihiin, soo meel cadi mar walba kuma jirto. Nabiguna meel cad baa ku jirta buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaftan buuna ula jeeday. Qaalad waxay tidhi lahu, xabiibka waxay u tidhi sala allahu calayhi wasalam, inta badanna dumarka ayuu u badnaa kaftankiisa badan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ukhraa mid kale ayaa ku tidhi: yaa rasuulallaahi ow, udcullaahi, Ilaahay ii bari, an yudkhilanii ii geliyo, aljannata, jannada inuu igeliyo Ilaahay ii bari. Faqaala wuxuu yidhi: yaa umma fulaan, ee kunyadeedii intuu ugu dhawaaqay, ee umma fulaaney, ina aljannata, jannada, laa yadkhuluhaa cajuuzun, habari ma gasho buu ku yidhi. Jannada islaam weyn bay ahayd moogtahay, iyadoo islaam weyn oo habara ayaa u timid nabiga. Markaasay ku tiri: Ilaahay ii bari inuu jannada igeliyo. Markaasuu ku yidhi: jannada habari ma gasho, jannada habari ma gasho. Dabe islaantii way ku dhib mudatay hadalkii, way waxoogaa ilaa marka dambe laga mirqaamiyo. Waka waxba kale kuguma jiro maogtahay. Qofka laftiisa haddaad marka hore ka yara naxiso, faraxa dambe laftiisa malaha ku duceeyaa, soo maa? Waxba kale kuguma jiro, waa sidaas. Fawallad walmaratu, haweenaydii way jeedsatay, wahya tabki, iyada ooyayso. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: aqbiruuha, u warrama, annahaa iyadu laa tadkhuluhaa, jannada inayna gelayn, wahiya cajuuzun, iyadoo habara. In Allaha Eebe tacaala korahay yaquulu wuxuu leeyahay: innaa annaga anshaanaa dhalinay hunna dumarka inshaa'an dhalin, fajacalnaahunna waxaanu ka yeelnay abkaaran kuwooda bikaarooyina, curuban qurqurux badanoo atraaban isku da'ah, kuwa qurqurux badan oo wada bikaaro oo haddana isku da'ah. Hadda ma kala weyne ogow, yaa sida islaamaha adduunka ma kala weyna, waa un dumar isku wada da'ahoo haddana qurux badanoo wada bikaarooyin ah, haddana kuwaasaanu ka dhignay buuri Ilaahay subxaana wa tacala. Liasxaabi ilyamiini bay u sugnaadeene. Fa subxaana man baa yaa nasahan buu ihi khasahu xabiibka ku khaas yeelay bilakhlaaqi alxasana, akhlaaqda wan wanaagsan. Halkan waxaad ka garan musanifku inuu kaa sagootiyey akhlaaqdii nabiga iyo wixii uu kusoo jiray ka sheekayntiisa ahaa oo meel kale uu u guuray. Mar hadduu yidhi Ilaaha waxaa nasahan nabiga ku khaas yeelay akhlaaqda xasanada ah ee wanaagsan. Dikru aswaajihi, dikru zawjaatihi, nabiga haweenkiisii oo la sheeg sheego. Dumar aad u fara badan ayuu sheeg sheegayaa, ama waxa laysku raacsan yahay ha noqdaan, ama waxa laysku raacsanayn ha noqdaan, wax caqdi ku dhacay ha noqdaan, qaar dukhuul la yeeshay ha noqdaan, qaarunaba dukhuulin ha noqdaan, qaarana wax ay noqdaan, qaaru doonay keliya ha noqdaan oo doonitaankii keliya ama lagu kala boodayba ama xaalad kale ka timid. Waxaasoo dhan ayuu dabada ka mariya asmaada iyo magacyada. Inaad garatiyo inaada garanba inay yeeshaan baa dhici kartee, iska dhegayso. Tazawaja wuxuu guursaday xabiibku sala allahu calayhi wasalam bikhadiija bintu Khuwaylid, wahiya iyaduna bintu Khuwaylidin, ina Khuwaylid bay ahayd. Khadiijo bintu Khuwaylid buu guursadee, ina Khuwaylid bay ahaydoo horaan uga soo sheekaynay inuu ku yidhaahda buu rabaayo. Waqad sabaqa dikruhaa, sheekadeedii baa inoo dhaqday buu yidhi. Uma intaa dabadeed buu Sawda guursaday. Waa Sawda bintu Zamca bini Qays bni Cabdishams bni Cabdiwud bni Nasrin bni Maalik ibnu Xisl bni Caamir bni Lu'ayi. Wa kabirad way weynaatay Sawda cindahu nabiga agtiisa. Markii horeba islaan yaro weyn bay ahayde. Fa araada wuxuu doonay dalaaqahaa furideediyo, fawahabad waxay u hibaysay yowmahaa maalinteedii liCaaishata Caaisho. Xadiidu waa kay sheegi jirtay radia allahu canha. Wa qaalad waxay tidhina: laa xaajata lii fi rijaali, hadda rag damba kama lihi bay tidhi, anigu hadda rag damba kama lihi ayay tidhi. Wa inamaa uriidu waxaan dooni uun an uxshara in lay xaashiriyo fii zawjaatika, haweenkaaga dhexdoodaba qiyaamaha in lay xaashiriyo un baan dooni. Radia allahu, Allah ka raadi noqdo, tacaala canha iyadee. Uma Caaisha, Caaisha ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam guursaday. Waa bintu Abi Bakar Bintu Abibakar waxaa la odhan jiray Abibakar magaciisa saxda Cabdulaahi ibnu Cuthmaan ibnu Caamir ibnu Camr ibnu Kacab ibnu Sacad ibnu Taym ibnu Mura. Tasawajaha, wuu guursaday xabiibku sala allahu calayhi wasalam, bimaka ayuu ku guursaday qabla alhijrati bisanatayni uun ka horraysay hijrada. Waqiila bihalaatinna waa la yidhaahdaa. Wahiya iyada markuu guursaday bintu sitti aw sabcin, 6 ama 7 jir bay ahayd. Wa banaa bihaa, iyada wuu dhistay, bilmadiina wahiya bintu tiscin, iyadoo 9 jir ah. Wa maata canhaa, uu ka dhintay xabiibku, wahiya bintu 18 sana, 18 jir iyadoo aw tuwafiyad, waa la oofsaday sanata 58, sanadii 58aad. Waqiila hayru dalikana waa la yidhi. Walam yatasawaj, mana guursanin, bikran, bikro oo hayraha iyadaan ahayn. Tukanaa waxaa loogu kunyoon jiray Umma Cabdilaahi, Cabdulaahi hooyadii baa lagu kunyoon jiray. Malaha waa wiilkii habaryarta u ahayde Cabdulaahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam ee Asma dhashay, radia allahu canha, Allah ka raadi noqde. Uma Xafsa, Xafsa ayuu nabigu guursaday. Waa Xafsa binta Cumar ibni Khadaab ibni Nufayl ibni Cabdilcusay ibni Ribaax ibnu Cabdilaahi ibni Qurd ibnu Rasaax ibnu Cadiy ibnu Kacab ibnu Kacab. Ruwiya, waxaa la wariyaa annahu nabigu sala allahu calayh wasalam dallaqahaa, inuu furay Xafsa. Fanazla Jibriil baa soo degay calayhi salaam, faqaala, wuxuu ku yidhi: In Allaha eebe tabaaraka wa tacaala yaamuruka, wuxuu ku amri, an turaajica, inaad soo ceshato, Xafsata, Xafsa aad soo ceshato, fa innahaa iyadu sawaamatun qawaamatun weeye. Haweenaydaada inaad soo ceshato ayaa marka malaha dumarka markii la furayo dalaaqa inaan loo dhammaystirin way fiican taho, waa sunne kow. Haddana in la soo ceshadana sunno kale weeye oo arrin wanaagsan weeye. Qur-aanku muxuu odhan jiray? Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna. Raggooda hore dumarka in loo celiyo ayagaa ku xaq leh. Markii kala tag iyo furqo aan dhammaystirmin ay taallo, dalaaq aan dhammaystirmin weeyaan. Dalaaqu hadduu baa-in noqdo hadda ma jirto. Fa imsaakum bimacruufin, dalaaqu marataan, dalaaqu waa laba jeer. Haweenaydii baad furtay, haddana furid kale aad ku celisay, labadaa jeer weeye. Waxii halkaa ka dambeeya fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin, wanaag inaad ku haysato, hal dalqad baa joogtee, aw tasriixun biixsaanin, maya ee si wanaagsan inaad u sii dayso laablaaban iyo waxba jirin, labadaa baa kuu gudboon hadda. Sidaa weeye. Marka Xabse nabigu soo ceshado, saasuu ku yidhi malaku Jibriil. Weliba wuu ammaano, wuxuu yidhi: fa innahaa Xafsa sawaamatun wa facaala, soom badanay weeyaan, qawaamatun, istaag badan soom badanay, haddana istaag badan weeyaan, haweeney aada u soom badan oo istaag badan salaadana weeye. Wa fii khabarin waxaa ku tiilay weliba soo cesho, qaala wuxuu yidhi: raxmatan licumara u soo cesho, Cumar u naxariiso oo Cumar baa ma doonaya hadda Cumar inaad kala tagtaan Xabsee, uu u naxariiso weeye, radia allahu canha canhumaa. Watazawaja, uu guursaday oo kale nabigu sala allahu calayhi wasalam Uma Xabiiba. Uma Xabiiba waa Ramla bintu Abi Sufyaan ibnu Sakhr ibnu Xarb ibnu Umayat ibnu Cabdi Shamsi ibnu Cabdimanaaf, wahiya bilxabasha iyadoo ku sugan, waa soo maray. Waastaqaa, wuxuu ka sadaaq siiyey canhu, nabiga xaggiisa sala allahu alayh wasalam waxaa ka sadaaq siiyey Annajaashiyu 400 dinaarin buu ka sadaaq siiyey, 400 oo diinaar. Oo weliya waxaa tawaliyey nikaaxaha, nikaaxeedana Cuthmaan ibnu Cafaan baa tawaliyey, Cuthmaan baa tawaliyey radia allahu canhu. Waqiila, waxaa la yidhi maye, Khaalid ibnu Saciid ibni Caas baa tawaliyey. Cuhmaankaasaynu ku noqon doonaa insha allahu magaciisa. Wa tuwafiyad, waa la oofsaday, sanata 44, 44 markii hijrada laga joogo. Watazawaja, waxaa kaloo uu guursaday nabigu sala allahu calayh wasalam Umu Salama Hinda bintu Abi Umaya, Hindadii ina Abi Umayata bnu Mugiirata bnu Cabdilaahi bnu Cumar ibnu Makhzuum, reer Bani Makhzuumahay. Wamaatad, waa kaynu sheegnaye, markuu Umu Salama nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam, qoladii wad'ada daran wada iyo dagaalka iyo weerarka musaaharadii nabiga iyo magaran xididka ay la noqdeen waa kay joojiyeenba. Khaalid bin Waliidoo raggii ugu dagaalka ugu ad adkaa ahaa ilaa uu ka islaamo, waxaa la yidhaha suu Umu Salama nabigu u guursaday dagaal dambaba kumuusan qaadin, ilaa waa isku qoysba gaara, ma ogtahay? Waliid bin Muqiira sooma dhalin, iyaduna Muqiirahaas halkan kuma imanin. Umu Salama waa ina Abi Umayata bnu Muqiiraba, marka waa ilma adeer labadooda aabbo walaalo tahay ayayba ahaayeen. Sidaa darteed muuna nabiga dagaalo dambe ku qaadin baa la yidhaahdaa. Aad buu ugu maaragtay qoom dhaqan fiican dhaqan ahaana wayba ahaayeene, qoom aada u sii dhaqan xun maysan ahayn markii Abijahal laga reebo, habaarqabo isagu ahaayo aan dhaqanna lahaynoo ku xun ahaa markii laga reebo. Oo labada qoys ay ugu yar horeyso Qurayshta markaa waxay ahaayeen reer Bani Haashim iyo reer Bani Makhzuum bay ahayd. Weli Abijahl uu faantamayuu leeyahay: "Kunnaa naxnu wa Banu Haashim ka farasay rihaan", annagii reer Bani Haashim laba faras oo tartanta garabkooda uuna isdhaafin baanu ahayn.
Hadday bixiyaan waa bixinayn, dagaalamaan waa dagaalamayn, hadday siiyaan waa yani waxay qabtaan magangeliyaan waa magangelinayn wuu yidhaahdaa. Laakiin nabi bay sheegteen, fa min ayna lana nabiyu buu kule, nabi xaggee annaga u doonaa? Ya nabi meel u doona de waa nabi asaga muu sheegto hadduu wax u garanayo, ya xaggee nabi annagu ka adi meesha maxaa kaaga muuqda? Jaxdi baa ku jira mooyaane, nabiga nebinimadiisa waa ogyahay, waxaan la helaynin inuu yahay Allah inuu diro mooyaane. Walam takun nubuwatun muktasaba walow raqaa fi lkhayri aclaa caqaba, bal daaka fadlu llahi yu'tihi liman yashaau jala allahu waahibun minan, yuri saaxibu jawhara. Waa darajo aan la kasban karin. Hadda wilaayadu ma aha haddaad iska fiicnaato ood ku sifowdo. Maxaa la yidhi? Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Soo lama nacteeyin. Maxaa la yidhi? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliya wa kuwaaba iimaanna ha laga helo, ilahay taqwadiisana ha laga helo, khalaas. Te awliya haddaad dooni adiguba waad gaari kartaa, ilahay baa qabuulka iska watay, laakiin waa darajo muktasaba ah, waa yacni indheheenna saciidnimadii ina shaqiya shaqiyul awali kada saciidu uma lam yubadeli, ay mar walba shaqayn doonto. Haddana waa sidaa weeye. Hadda wuu garanayaayo nabi waxaan iska wada warqabbay ahayn. Ogo dadku khibradda bani aadamka kasmuu leeyahay iyo dareen. Hadda gaalada joogtaay nabi dambe inaan la dirayn way ku wada qanacsan yihin. Intaa fahm, maxagay ka garteen nabi dambe inaanu soo soconin? Yacni markii sheegsheegad iyo akaadiib laga tago, gaalada joogto dhan way ku qanacsan yihiin. Maxaa xaggee laga fahmay? Adduunku waa iska warqab mar walba. Abijahal wuu ogaa, wuuna garanayay nabiga nebinimadiisa. Nabigana yaboohii yahuudeed, kii nasaareed, intaasoo imberaadoriyad bay udhexeeyeen, soo maahayn? Imberaadoriyatayn cadiimatayn bay udhexeeyeen, soo maahayn? Lowlaa hada sadulmaniic waxaan ku soo marray Raxiiqulmakhtuumkii ayaan ku soo marray. Imberaadoriyadaha ay u dhexeeyeen jasiiratulcarab, dadkaasaa uga warqabay ahaayeen waxa caalamka ka dhacaya ee jira, Furs iyo Ruum. Marka labada dad isku dhex jiraba, Suhayb muxuu ahaa? Soo ma garanaysa? Waa Ruumi. Salmaanna Farisi. Dadka saa isugu dhex jira weeye. Marka way ka warqabeen Abijahal. Marka isagoo intaa Abalxakam lagu magacaabayay inaanu ogeyn nabi iyo wuxuu yahay iyo caqligood diiday. Wuu ogaa, wuuna garanayay, wuuna xaqiiq u ogaa. Laakiin qofka Ilaahay shaqinimo kolkuu la doono wax soo qaban kara, bikulli dalaala ula imo, bikulli mucjizatin min mucjizaati nabiyi buu arkay, bayna caynayhi bay soo hor istaageen. Ya soo maynaan soo marin ninkii uu ku yidhi nabigu sii xaqiisii, uu ku soo dhaqaaqay ee damcay inuu la dagaalamo, durbe intuu soo dhaqaaqay buu yidhi waan siin, waan siin, bas idaa buu ku yidhi. Eeg, Abijahl oo cabsana baa laa war waa Maxamed baa lagu yidhi. Maxamed ki yaraa markuu kugu soo dhaqaaqay adoo cabsaday baa dib u dhaqaaqay. Wuxuu yidhi waxaa ka sokeeyey riti weyn oo gulguladiisa keliyata aad intuu leeyahay yaabayoo afku saa igu yidhi oo markaan ka yaabay inaan dhintaba yaan isaga u yawaay bui waan siin, waan siin ku yidhi buui. Isagaba ma ahayn bui, maxaan ka cabsanaya wax kale oo ka daran baa ka sokeeyey buui isaga. Marka nabigu mucjizadiisa saa uu u muuqdo haddana uu diiday. Dabeedna markaa walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida xtaaja nahaaru ilaa daliili. Haddii dhaartu daliil u baahato dihniga waxba kuma ansaxo, soo maaha? Waa sidaas, waxba kale kuguma sii jiro. Ibnu Camar, Umu Salama Hinda bintu Abi Umayata bnu Mugiirata bni Cabdillaahi bnu Camar ibnu Cumar ibnu Makhzuum, wamaatat way dhimatay. Waa Umu Salama ama Hinda magaceeda asalka ahaa, sanata 62, 62 jir sano markii laga jooga dhe. Wahiya iyaduna aakhiruhunna ta ugu dambaysa bay ahayd mowtan dhimasho. Waqiila Maymuuna ka dambaysayna waa la yidhaahdaay. Watazawaja wuu guursaday sala allahu calayhi wasalam Zaynaba binti Jaxsh bni Camr ibnu Sabirata oo min Mura ibnu soomahayn halkaas ibnu Murata, ibnu Murata, ibnu Murata ibnu Kabiir ibnu Ghanmi ibnu Duudaan ibnu Asad ibnu Khuzayma. Wahiya iyaduna ibnatu camati, eedadii miday dhashay bay ahayd, eedadii oo Umayma ahayd. Tuufiyad waa loo oofsaday bilmadiina sanata 20, sanadii 20aad. Wahiya iyaduna awaluhuna wafaatan, dumarka nabiga iyadaa ugu hor dhimatay buu leeyahay. Wa awalu man xumila calaa naxshin, naxash qof la saara kii ugu horreeyeyna way ahayd. Watazawaja wuxuu guursaday oo kale nabigu sal allahu alay wasalam Juwayriya bint Alxaarith, Juwayriya buu guursaday, bint Alxaarith ibni Abi Diraar ibni Xabiib ibni Caayid ibni Malik ibni Musdaliq.
Reer Bani Mustaliq baad fahmi baan u malayne. Subiyad waa la qafaashay fii qaswati Bani Mustaliq. Fawaqacad way dhacday, fawaqacad waxay u dhacday lithaabit ibni Qays ibni Shimaas, Thaabit ibnu Qays ibni Shamaas ayay u dhacday. Fakaatabaha uu kitaabeeyey, kitaabadana waad garane. Faatad way u tagtay Rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam tastaciinu, iyadoo kaalmo weydiisanaysa, fii kitaabatiha, kitaabadeeda. Wa kaanat imra'atan mallaaxa, haweeney aada u qurux badanna way ahayd, qurux badan bay lahayd. Malaaxada waxaa la yidhahdaa qofka aad u quruxsan. Faqaala la calaa wajhi maya masxatun min malaaxatin wa taxta hiyaabi shaynu low kaana baadiyan. Waa kaynu diruma gabaygiis maan ka sheekeyn jiray. Gabadha markuu ka sheekeynayay maya, markuu ka sheekeynaya calaa wajhi maya masxatun min malaaxatin, qurux baa ka muuqata. Malaaxadu marka waa quruxda. Wa taxta hiyaabi shaynu low kaana baadiyan, malaha dharka inta ka hooseysa yay ka foolxun tahay buu ku yidhi. Ma wuxuu rabaa malaha inay maryaha iska faydo u eego miyuu rabaa? Wa taxta hiyaabi shaynu low kaana baadiyan, maradiiba way iska faydo malaha intay bawda cad muujisay waxay ku tiri, ma wax foolxumaa kaaga muuqda jidhkeeda? Markaasuu wuxuu doonay malaha haddana inuu yidhaahdo bal jidhkii haddana waxoogaa han ku yaro dhowaado. Markaasuu wuxuu yidhi: alam taraa ana almaaa yakbusu dacmuhu wain kaana lownulmaai abyado saafiyan. Biyo qurux badaanoo khadhaadh somaali weligaa arag in la dhadhamiyo jirkan. Marka ma ogtaa wuxuu rabaa inuu naagtii waka tiina way ka diidda. Waxay tiri markaas iskaga bax bay ku tiri, waxaad rabto kuuma hirgelayo weeye. Meesha inaad foolxumo ku sheegta aad rabtay soo ma ahayn, waadna ka weyday, waxa kalema soconayo, waxba kale kuguma sii jiro. Marka malaaxa iyo malaaxay ahayd, qurux badan. Faqaala lahaa rasuulu llahi baa yihi sala allahu calayhi wasalam: aw khayrun min dalika, si kaaga khayr badan kaalmaha ma kuu yeela? Wadii waan kaa gudaya canka adiga kitaabataka, kitaabadaada, waatasawajuka, waan ku guursanaya. Faqabilad way aqbashay guurkii nabiga, wuuna ka guday. Faqadaa canha, wuu ka guday. Watasawajaha watuufiyad, waa la oofsayay sanata 56, 56 markii laga joogo hijriyada, radia allahu canha. Watasawaja waxaa kaloo uu guursaday xabiibku sala allahu calayhi wasalam Safiya bintu Xuyay ibna Akhdab. Safiya waa gabadhii de yahuudiyadda asalkeedu ahayd, Xuyay ibnu Akhdab ee Sayid ibn Nadiir, Xuyay ibnu Akhdab ibnu Sacnata ibnu Thaclabata bnu Cubayd ibnu Kacab ibnu Khasraj annadiiriyati, nadiiriyada ahayd, reer Bani Nadiir u dhalatay, min waladi Haaruun bay ka soo jeedaaye, Haaruunkii nabiga ah calayhi salaam. Subiyad waa la qafaashay iyadana min Khaybar, factaqaha wuu xiray xabiibku sala allahu calayh wasalam, wajacala cidqaha sadaaqaha, xoraynteediina wuxuu ka yeelay sadaaqeedii. Wa tuufiyad waa la oofsaday sanata 50, sanadii 50aad baa la oofsaday. Watazawaja wuxuu guursadoo kale nabigu sala allahu calayhi wasalam Maymuuna bint Alxaaris ibnu Xasm ibnu Bujayr ibnu Harim ibnu Ruwayba ibnu Cabdillaahi ibni Hilaal ibni Caamir, khaalata Khaalid ibn Waliid, ibnu Khaalid bin Waliid habaryartii ahayd, iyo wa Cabdillahi bni Cabaas labadoodaba. Wahiya aakhiru man tasawajay ahayde, waa isagu soo qabe raximahu llahu tacala musanif. Wa tuwafiyad waa la oofsaday sanata 51, 51kii sanadii laga joogo hijrada weeye. Waqiila sanata 66na waa la yidhahdaaye. Fain habata hadduu sugnaado daalika hadalkan dambe kaa way kugule, hadalkan dambe hadduu sugnaado, fa hiya iyadaa noqon aakhiru man maata minhunna, oo dumarkii ka mid aakhiru man dadkii u dambeeya maata dhinto minhunna aswaajtii nabiga ka mida sala allahu alay wasalam. Haaulaa'i kuwaan soo sheegnay hayru Khadiija, Khadiija wixii aan ahayn, allaatii kuwii weeyaan maata uu ka dhintay canhunna iyaga xaggooda, intaasay ahaayeen kuwuu ka dhintay Khadiija ka dhintay. Watazawaja waxaa kaloo guursaday Zaynaba bintu Khuzayma, umulmasaakiin loo odhan jiray, radia allahu canha, sanata 30 min alhijra, walam talbath may nageen cindahu agtiisa ilaa yasiira shahrayn wa alaaatan, 2 bilood iyo 3 maalmood, wamaatad way dhimatay, radia allahu canha. Watazawaja wuxuu guursadoo kale sala allahu calayh wasalam Faatimata bintu Daxaaq, wakhayaraha wuxuu doorgeliyey Faatima xiina goortii nasalad ay soo degtay aayatu takhyiir, aayaddii yaa nisaa annabiy in kun maxay ahayd turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntunna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Fakhtarna arasuul, rasuulkay doorteen gabadhana marka meel kale ayaa. Marka aayatu takhyiir yay fakhtaarad iyadu waxay dooratay addunya, adduunyay dooratay. Fafaaraqahaa nabigu wuu faaruqay sala allahu calayh wasalam. Uma kaanad waxay ahayd Bacda daalika intaa dabadeed talqudu bacara, digaday meelaha ka guri jirtay, digaday guri jirtay. Wa taquulu, waxay odhanaysay: ana shaqiya, tii ayaanta darayd baan ahaye, ikhtartu, waxaan doortay addunya, adduunyaan ka doortay Nebi Moxamed sala alla alay saasay odhan jirtay. Watazawaja, wuxuu guursadoo kale nabigu sal ly slam Isaafa ukhti Dixyat alkalbi, Dixyat lkalbi walaashii ahayd, Dixyada ninkii aadka u qurux badnaa wey isaguna. Wa Khawlanana wuu guursaday nabigu, Khawla oo bint Alhudayli ahayd. Waqiila waxaa la yidhi bint Alxakiim baa la odhan jiray. Iyaduna allatii tiibay ahayd wahabad hibaysay nafsaha lahu, nabiga nafteeda u hibaysay. Waqiila waxaa la yidhi tilka taa nabiga u hibaysay nafteeda maya, Umu Shariik bay ahayd. Wa Asmaa bintu Kacab Aljuwayniyu nabigu guursaday. Wa Camra gabadh la yidhaahna uu guursaday, binti Yaziid bni Jawnin, binti Yaziid bni Jawn Alkilaabiyati, reer Bani Kilaab loo nisbeeyey. Wadallaqahaa, wuu furay xabiibku sala allahu calayh wasalam qabla dukhuuli, intaan u galmooninba. Wamra'atanu min Khifaara, reer Bani Khifaar, Khifaarna waad garane, min buduuni Lansaar bay ka mid ahaayeen. Khifaar, Sulaym bin Najaar, waxaas waa buduun Lansaar. Waxaa kaloo jirta aleelayto Khifaar kale oon Ansaar ahayn baa jira, oo iyaguna qolyihii Qadafaan iyo qolyihii isbahaysiga dhankaa ka soo galay waagii Qaswat Laxzaab, kuwaas iyaguna way jiraan. Wamra'atun haweenayna uu guursaday nabigu sala allahu alay wasalam, imra'atu min Khifaara. Fara'aa, wuxuu arkay bihaa iyada bayaadan, cadiin buu ku arkay jidhkeeda, cadiin ayuu ku arkay, bayaad ceebeed weeye. Fa alxaqahaa biahliha, ehelkeedii buu haleeshiiyey. Wamra'atan tamiimiya, haweeney reer Bani Tamiimana uu guursaday. Falamaa dakhala, markuu u dukhulay sala allahu alay wasalam calayha korkeeda, qaala tiri: acuudu billahi minka, Ilaahay baan kaa magan galay. Qaala, faqaala nabigu wuxuu yidhi: manaca, wuu manciyey, wuu difaacay Allaahu Eebe caayidahu, kii magan galay wuu difaacee, alxiqii biahlika, ehelkaaga haleel. Waxaa la yidhahdaa gabdhaha nabiga calayh salatu wasalaam, umahaatulmuminiin baa islaanta sii lugooye show, gabadha aad u qurux badanna way ahayd baa. Marka bilaanteeda ay arkeen ba waxay dooneen inay kala dhex galaan iyadiyo nabiga. Markaasi waxay ku yidhaheen baa la yidhaahdaa, markii nabigu calayhi salaatu wasalaam hadda reernimo iyo dukhuul iyo xaggaa kuula soo kaxo, waxaad tidhahdaa Ilaahay baan kaa magan galay. Hadalkaas inuu raalli geliyo ayaa laga yaabaaye. Dee nabigan Ilahay ruux ka magan galay inuu kuwa sii soconay mara la yaala. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xaggeeda usoo kacayba waxay tiri un: acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galay. Nabigu saan buu ku yidhi, Ilaahay qofkii magan galay wuu difaacay, reerkiina u kac buu ku yidhi, horada reerkiina u kac, wax kale kuma jira. Wa Caaliya, gabadh la odhan jiray Caaliyata bintu Dabyaana, dallaqaha uu furay nabigu iyadana sala allahu calayh wasalam xiina udkhilat caleyhi, markii loo soo geliyeyba iyadoo la wado, iyaduna qisay lahaydee. Wa bintu Salti, gabadh bintu ina Salti la odhan jirayna wuu furay. Wamaatad, way dhimatay qabla an yadkhula caleyha, isagoon weli dukhuulin. Mulayka gabadh la odhan jiray Allaytiya, Laytiyada ahayd. Falamaa dakhala calayha, markuu dukhuulay, qaalad, wuxuu yidhi nabigu Mulaykadaas wuxuu ku yidhi: habii hibee lii anigi nafsaki, naftaada. Gabadhaa hore nafteeda u hibaysay nabigaa ka fiicnaytan. Qaala waxay tidhi: wahal tahabu, ma hibaysaa almalikatu boqoradu nafsahaa nafteeda lisuuqa, dadka raciyada abiyo u hibaynaysa? Boqoradda wanaya boqoradu saan bay iska tiri. Fasaraxa, wuu iska sii daayay nabigu sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo jirtay kuwa uu doonay. Wakhadaba, wuxuu doonay imra'atan haweeney oo min Mura, reer Bani Mura. Faqaala abuuha, aabbaheed baa yidhi: ina bihaa barasa, baras bay leedahay. Iyadu ugu diidanaa nabiga. Eeg bal Ilahay amarkiisa eeg, gabadhii uu ku yidhi, aabbaheed baa yidhi gabadha baras bay leedahay, iska daa. Dee nabigu iska daayay sooma, gabadhii baraska waa ku dhacay, wuu ku dhacay, waxbana maysan qabin kolku saa kulaha, waxba maysan qabin. Cajiib, war balaayo balaayo lugihiisa ku doonta, waxba kale kuma jiro. Ina bihaa barasan walam takun bihaa shayun, waxbana walam yakun bihaa shayun, waxba kuma sugnayn. Farajaca, wuu ka noqday nabigu, faidaa hiya barsaau, waa iyadoo baraslaya. Wakhadaba, wuu doonay sala allahu alayh wasalam imra'atan, haweeney buu ka doonay min abihaa, aabbaheedo. Fa wasafahaa lahu, aabbihii baa sifeeyey, tilmaamay gabadhu waa gabarh sidana sidana wanaagta wax ka. Wa qaala wuxuu yidhi: aziidu, waxaan kusii dari, aziiduka, waxaan kuugu siyaadin annahaa gabadhaydu lam takun, maba aysan noqonin tamradu tii jirata qadu weligeed, weligeed ma xanuunsan, dheg lagama qaban buu ku yidhi. Ya weligeed ma xanuunsan de ku ammaan buu islaamo. Faqaala rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam: maa lihaadihi cinda Allahi min khayr, tan Ilaahay agtiisa khayrba uma yaallo. Weligii ruuxaan dheg laga qabanin Ilaahay agtiisaba khayr uma yaallo buu yihi. Fatarakaha, wuuba iskaga tegay nabigu sala allahu alayh waaalih wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa sadaaquhu, sadaaqiisu, linisaa'i, haweenkiisa uu sadaaqsiiyey sala allahu calayhi wasalam, 500 dirhamin likulli waaxidatin, mid walba. Haadaa sidani asaxu maa qiila, waxaa la yidhaha kan ugu saxiixsan weeye xagga sadaaqsiinta, ilaa Safiya iyo Umu Xabiiba mooyaane, labadabana waxbaynu ka aragnay, radia allahu canhunna, Ilaahay oo ka wada raadi noqdo aswaaji rasuulillaahi ajmaciina dhammaantooda.
Dikru awlaadihi, xabiibka awlaaddiisa oo ka sheekayna sala Allahu aleyh wasalam. Alqaasim waa midka koowaad. Wabihi isaga ayuu kanaal loogu kuyoodaya nabiga Abulqaasim wixii loo yidhi wey sala Allahu calayh wasalam. Wa Cabdulaahi wayusama ayibna waa lagu magacaaba, wa daahirna waa lagu magacaaba. Waqiila waxaa la yidhi aayibu hayru daahiri weeye, saana waa la yidhi daahir kayrkii weeye. Wa Zaynabuna, Zaynabuna min awlaadi nabiyi bay ka mid ahay, Ruqayana awlaadu nabiy bay ka mid ahay, Umu Kaltuum ka mid bay ahay, Faatimana ka mid bay ahayd, radia allaahu canhum, ilaahay ha ka wada raadi noqde. Maatalbanuuna, wiilashii way wada dhinteen qabla alislaami, islaamka ka hor, adfaalan iyagoo carruur yaryara. Walbanaatu gabdhihii adragna alislaama, islaamka way soo wada gaareenoo wa aslamna, way wada islaameen. Wa kulluhum dhammaantoodna min Khadiija, gabdhahoo dhanna Khadiija dhashay radia allahu canha, ilaahay ha ka raadi noqde. Wawelida waxaa loo dhalay lahu xabiibka sala Allahu calayhi wasalam fi lmadiinati, bilmadiinati, Madiina dhexdeeda Ibraahim baa loogu dhalay oo min Maariya ka ahaaday. Wamaata wuu dhintay wa huwa bnu 70, isaga oo 70 leyla, 70 habeen uu jira, waa 2 bilood iyo 10 beriye. Waqiila waxaa la yidhi 7 ashhurin, 7 bilood buuba jiray. Waqiila 18 shahran, 18 biloodna. Riwaayaadka taasaynu soo aragnayba. Wa kulluhum dhammaantood maatuu way wada dhinteen fii xayaatihi, noloshiisa, waa caruurtiisii, ilaa Faatima, Faatimo mooyaane. Fata'akharad waxay ka dambaysay bacdahu, nebiga dabadi, 6 ashhurin, 6 bilood oo keliya. Wax wanaagsanba lama baaqi yeele. Walow kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiya. Wa kaanad waxay ahayd Zaynaba radia allaahu canha cinda Abilcaas, xaggay reerahay kala yeesheen weeye. Abilcaas waa kii nabigu aada ugu ammaanay xagga musaaharada iyo qaraabnimada. Ninku aad nabigu ugu ammaanay, run buu ii sheegay, wuu ila muxuunku idhaha qaraaboobay qaraabnimadiisii run buu ka sheegay buuri nabigu sala Allahu calayh waalihi wasalam. Abilcaas ibn Rabiic ibni Cabdishamsi buu ahaa. Fawaladad lahu waxay u dhashay Caliyan, Cali bay u dhasho, maata sagiiran buu dhintay. Wa Umaamata, Umaama tasawajaha waxaa guursaday Caliyun Cali, uma khalafa calayha waxaa uga gadaal maray Almuqiiratu bnu Nawfal ibnu Xaaris baa uga gadaal maray ibnu Cabdilmudalib, fawaladad lahu Yaxya u dhashay. Wa kaanat Faatima waxay ahayd radia allahu canha cinda Caliyin, Cali agtiisay ahayd, fawaladad lahu waxay u dhashay Xasanan wa Xuseynan, Xasan iyo Xuseyn bay u dhashay, wa Muxsinanna way u dhashay. Fadahaba wuu tegay Muxsinun sagiiran isagoo ah. Wawaladad waxaa kaloo u dhashay xagga gabdhaha lahu Cali Ruqaye iyo Zaynabiya, Umu Kaltuum bay u dhashay. Maatad way dhimatay Ruqayatu Ruqaya qabla albuluuqi, iyadoon weli qaan gaarin. Watasawaja waxaa guursaday Zaynabana Cabdilaahi bni Jacfar baa guursaday, fawaladad lahu Caliyan bay u dhashay, wamaatat wayna dhimatay. Watasawaja Umu Kaltuumna waxaa guursaday Umu Kaltuum tii yaray Cumar ibnu Khadaab baa guursaday radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, fawaladad lahu Zaydan, Zayd bay u dhashay. Wakhalafa calayha waxaa uga dambeeyey bacda Cumar dabadiina Cawn ibnu Jacfar nin la odhan jiray, uma akhuuhu walaalkii oo Maxamed ibnu Jacfar la odhan jiray, uma akhuuhu Cabdullahi ibnu Jacfar la odhan jiray. Amaa Ruqaya miyaa, fa kaanad waxay ahayd cinda Cuthmaan ibni Cafaan bay ahayd, fawaladad waxay u dhashay lahu isaga Cabdullaahi. Wa tuufiyad waa la oofsaday yowma jaaa Zaydu, Zayd markuu ka yimid, Zayd ibnu Xaarita weeye mawla Rasuulilaahi, bashiiran isagoo ah bilfatxi yowma Bader, maalinkii Bader isagoo furasho ku bishaaranaya. Fatasawaja wuxuu guursadoo kale Umu Kaltuum oo ukhtahaa Ruqya walaasheeda, waa labadii gabdhood ee isugu xigtay. Wamaatad iyaduna way dhimatay cindahu fii Shacbaana sanata 9, sanadii sagaalaad ee hijrada. Wa kaanad waxay ahayd qablahu hortiina cinda Cutayba, Cutayba iyo Cutba oo ilma Abilahaba yaa Ruqya iyo Umu Kaltuum waagii hore qablalislaam waa kii u guuriyey Abilahab, waa kii dabeedna xoogga kaga furay kolkuu nabigu nabinimada sheegtay. Abilahabe nabiga iyo qaraabnimadiisaba waa goyn odhan jiray, ka dagaalami jiray, meeluusan gaadhiba karin ayuu nacay, meeluusan gaadhiba karin ayuu nacay. Addoonkaas khasaaray ee liite ee Qur-aanka kariimkii uu ka warramay waxa uu mutay, tabbat yadaa Abilahab Ilaahay uu ku yidhi. Waa dadka khusuuska ee yaryar ee magacooda Qur-aanka lagu sheegay, ciqaabna loo sheegay weeyaan, si gaara loogu sheegay ummaddan nabiga loo diray calayhi salaatu wasalaam, hebel iyo hebel la yidhi oo kale, qofka de gaar loogu hanjabay oo weliba waciid adag lagu soo arooriyey, laakiin magaciisa man lagu gaabiyey. Darnii waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maalan mamduudan wabaniina shuhuudan wamahadtu lahu tamhiidan uma yadmacu an aziid kalaa inahu man kiiba loo celi damiirka kaana liaayaatina. Yani qofkaasaa loogu hanjabay, inkastoo qaadaya Waliid bin Muqiire iyo wax lagu sheegaba waa kii saa hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin ahiimin cutulin bacda dalika zaniim. Kaa kuwa hore rag kalena waa lagu sheegaaye marka, laakiin man iyo waxbaa lagu sheegay oo magacyadooda sida Abilahab lama sheegin raggaa. Waliid binu Muqiire Qur-aanka laguma dhihine, isaga waa la sheegay. Waxba kale kuuguma sii jiro.
Marka labadaa wiil kaanad waxay ahayd qablahu Cuthmaan hortii waxay ahayd cinda Cutayba, Cutaybata bnu Lahbi, wa Ruqaya, Ruqiyana waa Umu Kalhuum taasi cinda Cutba, Cutbata bnu Abi Lahab. Cutba iyo Cutayba kala guursaday, waa kii aan sheegnay uu ka furay. Dikru acmaamihi wa camaatihi, nabiga adeeradii iyo eedooyinkii oo la sheego weeye. Alxaarisu Xaarith iyo wa Quthamu Qutham wa Zubayr iyo wa Xamza iyo walcabaas iyo wa Abu Daalib. Wasmuhu, magaciisa Abu Daalib saxdaa kunyadiisuba aada u shuhrowday, Cabdimanaaf baa la odhan jiray, iyo wa Abulahab wasmuhu Cabdulcusaya la odhan jiray, wa Cabdulkacba, Cabdulkacbana iyo wa Xajalun, Xajlun, Xajalun labadaba waa la yidhahdaa, wasmuhu Lmugiira la odhan jiray, iyo wadiraar iyo walkhaydaaq. Intaasay ahaayeen. Waagii raxiiqa akhriyeynay Cabdulmudalib dadkiisa markaan ka warramaynay yaa si fiican u tirinay oo weliba waxyaabo kale malaa kusii dardaray. Safiya iyo Caatiki iyo Arwa waa gabdhaha, Umayma iyo Bara, Umulxakiim Albaydaa. Aslama waxaa islaamay minhum isku wadage rag iyo dumarba Xamze iyo Cabaas iyo Safiya ka islaamay. Waxaa ka islaamay Xamze, Cabaas iyo Safiya. Dikru mawaaliihi, mawaalidiisii dhinaca xoraynta dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam mawaalidiisii ahaa. Mawaaliihi kuwa mawaalida u ah oo min arijaali ragga waa Zayd ibnu Xaaritha, Zayd ibnu Xaarithata bnu Sharaamiil, waa actaqo, waa xoreeyey. Ibnuhuna ku daro Usaama, ila mawaalidu ka mid ahaayo Usaamata bnu Zayd. Thawmaan ibnu Bujdud isagana ku dar. Abu Kabsha nin loogu kunyoon jiro Sulaym isna la odhan jiro, shahiida Badra, waactaqahu, isna Beder buu jooga, wuuna xoreeyey. Wa tuwufiya, waa loo oofsaday yooma stukhlifa Cumar, maalinka Cumar la iska khalif yeelay. Wa Anasatu Anasa waactaqahu, isna waa u xoreeyey. Wa Shuqraanu Shuqraan wasmu Saalix baa la odhan jiray. Shuqraan isna meelo kalean ku aragnay. Qiila waxaa la yidhi Shuqraanka warihahu min abiihi, aabihii buu ka dhaxlay. Wa qiila waxaa la yidhi ishtaraahu, wuxuu ka gatay min Cabdiraxmaan ibni Cawf, lakinahu actaqahu, wuu xoreeyey. Wa Rabaaxun, midna Rabaax buu ahaa, Nuubiyun, mid Nuubi loo nisbeeyey buu ahaa. Nuubi waa qardo, qaryo xaggan qurbiga dhankan muxuu ahaa Afrikadan waqooyi dhankeeda jirta, malaha Masar qeybteeda iyo adu dhankan ay jirtaa. Marka qaryadaas dadkii loo aaneynayo o dhan baa Nuubi loo odhan jiray, ama dhulkaa loo aanay jiray iyo dadka dega. Waxtaqa wuu xoreeyey nabigu sal alay wasalam. Yasaar baa isaguna ku jiray oo Nuubi buu isna ahaayo. Waqatalahu waxaa dilay Alcuraniyuun, waa kuwii baase ee maaragtay geela qaaday nabiga calayh isalatu wasalaam malaha. Waa Abu Raafic baa ku jiray. Aslama, wuu islaamay. Wahabahu lahu Cabaas, Cabaas baa u hibeeyey. Faataqahu, wuu xoreeyey. Xiina basharahu, markuu ugu bishaareeyey biislaami Cabaas, Cabaas inuu islaamay markuu ugu bishaareeyo, isagii uu siiyeyna wuu xoreeyey. Wazawajahu, waxa u guuriyey Salma, Salma oo mawlaatan lahu, mawlaad iyaduna tu uu xoreeyo isaga u sugnaaday ahayd. Fawaladad lahu, waxay u dhashay, waa ninka loo guurinaya Aburaafic weeye, Salma laysu guuriyey. Fawaladad lahu, waxay u dhashay Cubaydallaahi. Kataba, wuxuu u qori jiray licaliyin, Caligu u qori jiray. Wa Abuu Muwayhiba, Abuu Muwayhiba waactaqahu, isna wuu xoreeyey, mawlaadiisii buu kuu tirinayaa. Wa Fadaalatu, Fadaala maata bishaam buu ku dhintay. Wa Raaficun oo mawlaa Saciid ibni Caas ahaa waactaqahu, isna wuu xoreeyey. Wa Mudcamun, Mudcam wahabahu lahu, waxaa u hibeeyey Rifaacat Aljudaami, Rifaacat Aljudaami baa u soo hibeeyey. Qutila, isaga waxaa lagu dilay biwaadi lqura, raggii ku dhintay. Wa Karkaratu, Karkara nuubiyun buu isna ahaa. Ahdaahu lahu, waxaa usoo hideeyey Hawdatu bnu Caliyin, Hawdatu bnu Cali raggii kutaabada loo qoray buu ka mid ahaa. Waactaqahu, waana xoreeyey. Wa Zaydun, midna Zayd weeyo, jadu Bilaal bni Yasaar, Bilaal bnu Yasaar awowgii ah. Wa Cubaydun, midna Cubayd weeye. Wa Dahmaanun, midna Dahmaan weeye. Wa Ma'buurun, Ma'buur midna weeye, Alqibdiyu, reer Qibdi loo nisbeeyo, min hadiyati Lmuqawqis, Muqawqis dadku soo hadiyeeyey buu ka mid ahaa. Waa boqoradii loo qori jiray, muluugtii kitaabada loo qori jiray, Muqawqis buu ka mid ahaay, iyo maxaanku idhaahdaa Hawde iyo kuwaasoo dhane. Wa Waafidun, midna Waafid, waa Abu Waafid, Waafid, Abu Waafid, labadaasuna way ku jireen. Iyo Hishaamun, Hishaamna waa ku jire. Wa Abuu Damrata, Abuu Damrana ka mid buu ahaayo, min alfay mima afaa Allahu calaa rasuulihi buu ka mid aha. Waxtaqa, wuu xureeyey. Wa Xunaynun, midna Xunayn buu ahaa. Wa Abuu Cushaybin, Abuu Cushaybna uu ku jiray, wasmu Axmar baa la odhan jiray. Wa Abuu Cubaydin, Abuu Cubaydna ka mid buu ahaa. Wa Safiinatu, Safiinana ka mid buu ahaa. Wa kaana, wuxuu ahaa Safiina liummi Salama, faactaqatu, way xoraysay. Wa sharadad calayhi, waxayna u shardiday an yakduma, inuu adeega annabiya sala allahu calayhi wasalam, ee nabiga xayaatahu intuu nool yahay. Faqaala, wuxuu yihi: low lam tashridii calaya, Haddaadan xitaa ii shardhiyin, ma faaraqtuhu, kama tageen. Wa kaana ismuhu, magaciisa waxaa la odhan jiray asalkaa Rabaaxan. Wa qiila, waxaa la yidhi Mihraana la odhan jiray, Mihraan baa la odhan jiray. Wa Abuu Hindin, Abuu Hindaa ka mid ahaa, Abuu Hindin baa ka mid ahaa ninka loogu kunyooday. Waxtaqu, waana xoreeyey. Wa Anjashatu, Anjasha Alxaadiyu, reer Xaadi, Xaadiga loo nisbeeyey, waa Abuu Lubaaba ka mid ah. Wactaqahu, wuuna xoreeyey. Waqad caddow, waxay tiriyeen ahlu siyarka weeye, akhara wax ka badan min dalika intaan sheegnayna wax ka badanna way sheegeen wey. Mawaaliihi min annisaa, haweenka mawaalidiisii, Salma kow, waa tii uu Abu Raafic guuriye, ma ogtahay, Umu Raafic ahayd, Umu Raafic ahayd. Wa Barakatu, Baraka oo xaadiratu Barakatu Alxabashiya weeyaan. Waritha Umu Ayman weeye, gabadhi aynu odhan jiray. Waritha min abiihi, aabihi uu ka dhaxlay. Wa Maariya, Maariyat Alqibdiya weeye. Rayxaana subiyad, waa la qafaashay, Bani Qurayda laga qafaashay. Wa Maymuuna, midna Maymuuna bin Sacad weeyaan. Wa Khadratu, nin Khadraa la odhan jiray, gabadh Khadra la odhan jiray, Khadra. Wa Radwa, meesha inagu Khadra ka dhahana weeye, Khadra. Wa Radwa, midna Radwa la odhan jiray, radia allahu canhuna, Ilaahay ha ka wada raadi noqde. Wa khadamuhu khadamuhu, kuwii u adeegay, alaxraaru ee xorta ahaa. Wa khadamuhu, kuwii u adeegayna, alaxraaru ee xorta, isagoo wowdaa ka reeba ka fasaaxo badnaan lahayd. Khadamuhu alaxraaru tarjamo ka dhiga. Khadamuhu, kuwii u khidmeeyey, alaxraaru ee xorta ahaa, Anas ibnu Maalik, Hinda, Asmaa ibna Xaaritha labaduba ay ahaayeen, iyo Rabiicatu bnu Kacab alaslamiyuuna wada ahaa, wa Cabdullaahi bnu Mascuud, wa Cuqbat bnu Caamir, wa Bilaalun, wa Sacdun, wa Duu Mikhmar ibnu akhi Najaashiyi, Najaashi ina adeerkii ahaa, adeerka uu u ahaa, walaalkii dhalay ayuu ahaa. Wa Bakiirun, Bakiir, Bakiir ibnu Shadaakhin Allaythiyu, wa Abu Darin Alghafaari, Abu Darkii reer Bani Khifaarin, radia allahu canhu. Xarasuhu, nabiga ilaaliyayaashiisiiyo waardiyihiisii, Sacad ibnu Mucaad baa ka mid ahaa, waa yowma Badr. Dakwaan ibnu Cabdiqays baa ka mid ahaa. Muxamed ibnu Maslama ka mid ahaa, waa biuxud. Zubayr baa ka mid ahaa yowma Alkhandaq. Cabaad ibnu Bishrin baa ka mid ahaa. Sacad ibnu Abi Waqaas baa ka mid ahaa. Abu Ayuub baa ka mid ahaa, waa bikhaybar, maalinkii Khaybar. Bilaal ayaa ka mid ahaa, Waadilqura, Waadilqura markii la joogay. Walamaa nazalat, markay soo degtay, wallahu yacsimuka min annaas, taraka, wuxuu ka tegay sala allahu calay wasalam alxarasa, waardiyi. Aayaddaas markay soo degtay, lam aji cindahu bawaad markii odhan jireen, dikru rusulihi ila almuluuk, boqorada rusushii uu u diray halkaa inoo joogto. Wallahu subxaanahu wa tacala.